Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaale, soo dhowaada asxaabay, meel kastoo joogtaan, goor kastay idiin tahay. Annaga waktiga hadda aan joogno waxa weeye waa 10kii aroornimo. Runtii Bariga Africa waa 12kii duhurnimo. Tel Aviv waxa weeye 12kii duhurnimo weeye. Tehran waxa weeye 12kii iyo barkii. North America, Washington waa 5tii aroornimo. Melbourne waa 7dii fiidnimo. Soo dhowaada meel kastoo joogtaan iyo goor kastay idiin tahayba. Intiina hurudana waxaan rajaynaynaa mar dhow inaad nabad iyo caafimaad kusoo toosi doontaan, barnaamijkana la qabsan doontaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijku wuxuu daaran yahay dagaalka ka qarxay Bariga Dhexe, dagaalkaas oo runtii ah nooc dagaal ee cusub. Dagaalkaana wuxuuna xasuusinayaa dagaalada soo socda nooca ay noqonayaan. Dagaalla waa imaanayaan, laakiin horta intaanan dagaalka u gelin waxaan rabaa daawadayaasheeda aan aad iyo aad runtii u jeclahay inaan maaragtay xoogaa yaroo dardaarana siiyo. Waxaan arkay daawadayaal badan oo soo qoray comments welwel badanna muujiyey, qaar aan maaragtay xala seexan, aad iyo aad culays iyo maaragtay runtii depression ka qaaday dagaalka. Runtii waxaan rabaa inaan idiin sheego horta dagaalka iyo dhacdooyinka caalamka dhacaya, annagu dad muslim ahaan nahay, dhacdada waa wax Ilaahay wataan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay xilliga aan hadda ku jirno xilli kala guura inuu yahay oo dunidu isbeddel aad iyo aad u weyn oo baaxaddiisa aan la qiyaasi karin inaan bartamaha uga jirno. Marxaladaha noocaan oo kalea waa marxalado Ilaahay wuxuu ka damacsan yahay. Ilaahayna waxaan asagaa uuntay, asagaana mas-uuliyaddooda iska haysta, isagaa mataqaanaa hadba wax u qorsheeya. Qorshahaas iyo dhammahaasna loo qorsheeya ayaa la marayaa. Waxaan kale waa wax mataqaanaa qorshihii sii sahlaya maahee, waxa weeye tii Alle ayay ku dambaynaysaa marka ugu dambaysa. Runtiina xasuuqa Qasa ka dhacaya, carruurta, dumarka, nugulka, dadka jilicsan, waayeelka, ummadda cuntada laga afqabtay ee la laynayaahay, Ilaahay ma mooga, laakiin xikmad baa ku jirta. Xikmaddaas jawaabteedii ayaa ka mida isbetelada balballaaran ee aad iyo aadka u weyn oo soo socda. Marka waxba ha isku mashquulinina, inaan ogaano xogta jirta, la soconno sida ay wax yihiin, kalsoonina aan ku qabno inay tii Rabbi ku dambaynayso. Marka looma baahna inaad maaragtay fikir fara badan iska geliso. Waxa waaye dadka intii Ilaahay ugu talagalana waa dhimanayaan. Taas waxa weeye laisweydiin maayo. Qof alla qofka waqtigiisu dhammaadana waa soconayaa. Kuwa ay wax u dhiman yihiinna waxaad arkayseen hadda diyaaraddii 200 iyo intaas oo qof ay ku dhimatay oo hal nin baa ka badbaaday oo sheekaynaya oo ordaya keligiis. Marka wakhtigiisii baan dhammaan. Anigaan idinla hadlaya, qaraxii Soobe ayaa bartanka kaga jiri. Ilaahay baa iga badbaadiyey. Wakhtigaygaa dhimanaa. Dadkii meeshaa ku jirayna intooda badani wax dhifa oo yar maahee waa ku le'deen. Marka waa inaad ku kalsoonaataa qadarta Rabbi oo aadan mataqaanaa wax adigu aadan awooddeeda lahayn aadan walwal iyo fikir ku geline, inta aad awooddeeda leedahay ay tabartaada ku ekaato. Intaas waana weeye iyo warcelin iyo maaragtay inaan daawadayaasheeda oon aad iyo aadka u jecelahay aan maaragtay la taliyo oo aan maaragtay la wadaago sida ay wax yihiin. Dagaalkaan usoo noqonno. Runtii horta dagaalkan maxaa keenay? Waxaan rabaa inaan bal xoogaa faallo iyo warbixinno idinka siiyo. Dagaalkaani nimankan Sahyuuniyiinta ah horta Yurubta bari baa laga soo raray xilligii dagaalkii labaad markuu soo dhammaanayey ayaa mataqaanaa afartameeyadii, inkastoo qaar badanu ay ka soo hormareenoo soddomeeyadiiba ay Dagaalkii koowaad dhammaadkiisa ay dad badano Bariga Dhexe soo galeen. Haddana dagaalkii labaad ayay ahayd marka ay xooggooda ay meesha yimaadeen. Markay meesha yimaadeenna niman waxay ahaayeen ajado watee, dadkiibay barakiciyeen. Dadka meesha loogu yimid dad muslima iyo gaalaba isugu jira way ahaayeen. Dad waxay ahaayeen maaragtay aan cuqdad kala qabin. Waa la soo dhoweeyo, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey, iyadoo loogu naxariiso laleeyahay dagaaladiibaa wax loogu yeelay. Waana midda ay ka faa'iidaysteen oo mar walbaba iska dhigaan dhibanayaal. Kaartada ay isticmaalaan dadkaani waa dhibanaana. Dagaalkan laftiisa iyagoo inta wax weeraraya oo dadka laynaya ayay haddana ku leeyihin dhibanaana. War hadda dhibanahan aan harin muxuu yahay? Waxay waa dad maskaxda laga dhaqay, waa dad maskaxda lagaga shubay wax aan bini aadanka caqligiisu qaadan karin ee qaatay weliba. Adduunyadoo dhan baa idin necab, in laydin dilaa la rabaa. Cid walba intaysa idin dilin dila. Ilmaha dhalan doonaa adinku idin dili doonaa dila intuusan dhalan. Islaanta uur kale waxay caloosha kusii daaho waa cadow ku dili doonaa, iyadana dil. Waxa Iiraan ay ku weerareen waxay ku leeyihiin preemptive. Preemptive waa ka hortag khatar nagu soo socota oo imaan doonta, maray imaanaysana la garan. Markii hadday aan khatar aan jirin inta la abuurto, khatartaas ayaan ka hortegaynaa weeye dagaalka hadda uu qaaday. Waxaana muuqata ninka dagaalkaa qaaday inuusan ahayn nin maskaxdiisu fadhiso, inuusan ahayn nin fakeraya oo mutafakara oo caqligiisu shaqaynayo. Waxaad ka garanaysaa qaabka dagaalka uu galay waalida ah, waddan intaas oo mayl u jira, intaas oo kun oo mayl u jira isku qaaday. Haddana wararka soo baxaya waxay sheegayaan in qorshuhu uu yahay inuu baroorto oo uu yidhaa Maraykankiibaa igaga baxay dagaalka ila soo gala. Waxa hadda lagu howlaya waxa weeye sidii Maraykanka dagaalka loo gelin lahaa. Annaga ujeeddada markii horena waxay ahayd dharbaaxada hore haddaan geysano nimankan inaan dagaalku ay soo nagu soo biiraan. Waxay iyagu aaminka fikirkooda u yahay oo hadda ay Maraykan ku beerlaxawsanayaan dagaalkan haddaad nala soo gashaan asbuuc, 2 maalmood, 3 maalmood aan kusoo afjaraynaa, laakiin haddaadna nala soo gelin dee wixii xala dhacay baa dhacaya. Arrintan waxay ii keenaysaa bal inaan wixii xala dhacay u tago. Daawadayaasha qaybaha iyo qaayaha leh, xalay waxaan la aragoo la maqal ayaa Israa'iil ka dhacay. Wararka tartiib tartiib bay usoo dusayaan, xaqiiqadana looma wada sheegin. Dhulgariir baa ku dhacay dadka. Waxaa lagu leeyahay waxa dhacaya xalay iyo sawaariikhda ku dhacday waddankaas wax laga sheekayn kara maaha. Runtii Iiraan war ka soo baxay waxay yidhaahdeen tan horudhac bay ahayd, tan horudhac bay ahayd. Taas ayaa keentay qayladhaanta iyo walwalka ku dhacay iyo walbahaarka lala seexan la'yahay ee Maraykanka lagu qalqaalinayo in maarata uu dagaalka soo galo. Odagii dee Netanyahu yaana dhihine, Trump ahaana waad maqlayseen, Iiraan haddii annagana soo weerarto nuclear baaba ku dhufanayaa buu. Runtii caqligiisaan aqaano waa ka suurtowdaa, hataa inuu sameeyo waa ka suurtowdaa. Waa ninkii lahaa Shariif baan ahay, dagaalkaa dagaaladan joojinaya, anigu dagaal ma gelayo, ninkii lahaa weeye. Israa'iil wax fiican bay samaysay ayuu saaka la soo shirtegay, xilli ummaduhu dhanu ay hurdeen ayuu waxaa ku soo qoray Truth Socialka uu wax ku qorqorto. Runtii Iiraan waxay u dhimanaysaa oo loo weeraray. Maxaad Falastiin u taageeraysaan? Maxaad wax kala maa, maxaad Falastiin u taageeraysaan? Maxaad haddii Ilahay idinkeeda leeyahay Libnaan u taageeraysaan? Maxaad Syria u taageeraysaan? Maxaad haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay Ansaarallah u taageeraysaan? Intaas weeye inta loo weeraray. Dembi kale ciday ka gashay male. Warshadaheedii baa la burburinayaa, dagaalku waa socdaa, xawliba weliba ku socdaa. Waxaa la sheegayaa Dhimashadu ilaa hadda 80 baa xagga Iiraan laga soo sheegayaa. Dhaawaca ilaa 320 ilaa hadda haynaa. Dhimasho kalaa jirta, waan maqlaynaa haddeertaan mataqaanaa duqaymo ay Tehraan ka sameeyeen, dad baa ku waxyeeloobay, waan maqlaynaa. Welise mataqaanaa tiro sugan ma hayno, dhimasho iyo dhaawacba. Laakiin tii xalay ka dhacday Israa'iil gudaheeda, iyaga saddex dhimashaa bay sheegeen, laakiin saas ma aha. Nimankan jabkooda ma sheegtaan, waa la qariyaa, waa la qariyaahoo waxay leeyihin adduunyadoo dhan baana necebo, waa lagu farxayaaye, ha sheeginina, yaan la sheegin. Iiraan waxay soo sheegtay hadda saacadihii ugu dambeeyey in nuclearkii magaalada Fordow ku yaalay in dhaawac la gaarsiiyey. Runtii warbixino fara badan baa iyadana ka soo baxaya. Waxaa laga yaabaa Iiraan in ay dagaalka in ay Maraykanku soo galaan, waa wax dhici kara, welise warkaa ma hayno. Waxaa la leeyahay waddanka la yidhaahdo Urdun waxbaa ku soo dhaco, dad baa ku dhaawacmay. Waxa ku soo dhacayna iyagaa doontoo soo ritay, bahal hawadaas duulays ayay soo riteen. Haddaad maaragtay adigu aad doonato bahal meel aan shaqada ku lahayn u socoto aad doonato, dee dabcan dadkaagay wax ku noqonayaan. Wararka saxaafadda reer galbeedku ay fidinayaan, inkastoona anigu saxaafadda reer galbeedka inteeda badanba aanan u badnayn oo xogahoodu ay hal dhinac yihiin, oon meelaha maaragtay aan isleeyahay saxaafadaha dhexdhexaadka ah iyo waxaa jira meelo mataqaanaa la hubo inaanay maaragtay ka badbadinaynin aan wax ka doono. Haddana waxaan maqlayay iyagoo le maaragtay dagaalka Caraba baa kule, waddamo Carbeed baa maaragtay Israa'iil wax ka difaacaya. Difaaca Israa'iil la difaacaya waa badan yahay, laakiin difaac kastoo la geeyey iyo difaac kastoo hadda loola diyaar yahay, runtii waxaa muuqata in ay waxba tari waayeen, dhulgariir ku dhacay. Ilaa hadda waxaa la leeyahay daarihii baa la deminaya, dabdemiskii baa daarihii demin karla, qaar baa ku xayiran leeyahay daaraha qaybaha kore ku xayiran oo laga soo saari kara la'ya. Dad badanoo waxaa jira godadkii ka gaari waayey amaba ay ka buuxsameenba oo daaraha iska joogay amaba waayeelaha socon waayey. Dad baa ku xaniman baa la leeyahay. Ilaa xalay gelinkii hore ilaa hadda waxbaa lasoo daadguraynayaa ayaa la leeyahay, wararka aan maqlayno ee xaggaa iyo ka imaanaya ee Tel Aviv ama Israa'iil guud ahaanba. Dagaalkii kale ee Xamaas ayaa isaguna xawli u socda oo hadda layskaba ilaawaba. Shacabkii baa la laynayaa, hadday tahay Daanta Galbeed iyo hadday tahay Gaza hadday tahayba. Arrintaas waxaa ka hadlay madaxweynaha waddanka Faransiiska. Arrintaa waa inaan la ilaawin oo yidhi, inta halkaa lagu sii jeedo halkaa masiibaa ka socota. Runtii shir baa soo socdaa laleeyahay oo halkaas iyo waxaa laysku arki doonaa laleeyahay, sida aan wararka ku maqlayo, madaxdu G7 iyo wixii la dhihi jiray G8 wixii la dhihi jiray ayaa ku kulmaya laleeyahay xaggaa iyo North America, Canada meelaha ku kulmaya waan maqlaynaa. Laakiin dee sax wixii aan idiin soo gudbin jiray ee caalamka ka dhacayay, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, hadday tahay Ukraine, hadday tahay maaragtay Africa, wixii oo dhan waxaa hareeyay dagaalkan. Dagaalkanu dagaal aad u weyn weeye, waana dagaal xawli ku socda, waana dagaal lays rabo in ciduba cidda kale ka gaarsiiso. Hadda xalay keliya ma aha, saaka aroornimadii Eeraantu duqaymo kaley geysteen, gantaallo kale la dhaceen. Runtii dagaalku waxa weeye waa weerar iyo weerar celis. Dhinaca Israa'iiliinta waxaa la leeyahay weeraro badan ayay ka wadaan ayaguna gudaha waddanka Iiraan. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan su-aal yar eegno oo dad badan ay soo weydiiyeen: maxay ku dhacday in maaragtay laga dhex adeegto sirdoonku? Horta waxaa jirta sirdoonnadu Adduunka oo dhan baale, waana la shaqeeyaa, waddan kastaba waa laga dhex adeegtaa. Maraykankaas ad arkaysanaa laga dhex adeegtaa. Sirdoon baa jooga. Nimankaanu waxay sameeyeen headquarter bay ka furteen Eeraan dhexdeeda. Moosaadka nimanka la yidhaha headquarter bay ka furteen aan la ogeyn oo qarsoodi ah. Shaqaalay qorteen, dad bay qorteen, dhaqaalo fara badan bay ku bixiyeen. Waa niman haddee xoolo Ilaahay u dhiibay. Waxa weeye nimanka dadkaas ayaa shaqaynaya. Waxaa la soo geliyey drones baa la furfuray, iyagoo furfuran ayaa la soo geliyey gudaha Iiraan. Dib kadib baa laysku xirxiray, videoga lasoo saaray xataa iyadoo laysku xirxirayo. Waa dad mataqaanaa aad u qalabaysan, aad isugu dubadhacsan. Kadibna waxaa la yidhi markii ay wax walba wixii loo baahnaa ay ka diyaar gareeyeen gudaha Iiraan ayaa shir la wada qaatay. Israa'iil gudaheeda, kuwii dabadaha joogay, Carabaha kuwaa u jooga, meel walba dad sirdoonaha jooga, wixii baa coordination loo sameeyey, waa laysku xiray. Haddee waxa weeye intaas Eeraantu laftoodu gudaha Israa'iil bay ka adeegtaan, oo waa kuwa dokumentiyada muhiimka ee nuclearka Israa'iil waa kuwa soo saaray oo keenay. Marka runtii waxa weeye waa hab ama dhaqan diblomaasiyadeed oo caadi ah oo wadamaba waddanka kale uu ka adeegto. Israa'iil iyo kolle ma laha safaarado, ma laha iyo Iiraan iyo ma ay laha safaarado. Haddana si dadban dad waxaa degan Yuhuuda oo xoog badan, communityga ugu xooga badan qurbaha waa kuwa maarata Iiraan degan. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 250,000 community ah ayaa degan Iiraanna. Weligood way deganaan jireen, nimankan awood badan bay ku lahaayeen. Waxaa Iiraan deris la ah oo ay iskuna af yihiin oo isku mataqaanaa wax isku dad yihiin waa Azerbaijan oo aad ugu xiran Israa'iil, waana meesha dhan Israa'iil oo shidaalka uga yimaado. Si kastaba ha noqoto, dagaalku xoog buu ku socdaa, xawli aan caadi ahayn buu ku socdaa. Wararku runtii way soo baxayaan, wax badan baa la qarinayaa, khaasatan xagga Israa'iil nabarrada iyo dhaawaca gaaray. Laakiin waxaan ognahay ilaa 9 dhismayaasha waaweynee daaraha dhaadheer ah in la burburiyey. Taas waan ognahay, 9 daaro waaweyn ah ayaa burburay oo ilaa hadda dadka laga soo daadguraynaya, laakiin waa laga qarinaya, kamarooyinka lama tusayo, wariyaasha looma ogola. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay Israa'iil soo saareen, waxaa mamnuuc ah meel gantaal ku dhacay in la sawiro, waa ka mamnuuc. Qofka lagu arkana dembi baa loo raacanaya. Waxaa mamnuuca in xog la bixiyo, in wax dhacay la sheego. Haddana hadda wariyaal baa jooga oo inkastoo iyaga lafta waxay sheegayaan dhegaha la eegayo oo la sansargareeyo oo maaragtay aan loo ogolayn warkao dhan inay wada sheegaan, haddana runtii waxaa jirta in ay wararku soo dusaan oo intaasoo dhisma in xalay la baabi'iyey iyo saakay iyada lafteeda waa soo guri, waa war xaqiiqa oo aan loo laabanaynin haddaanay ka badnayn inta la burburiyey. Laakiin inta la qiray ayaa waxay tahay 9 bildin oo daaraha waaweyn ah oo sida iyaguna ay Tehraan daaraha u burburiyeen oo kale sawaariikh loola dhacay. Waxaa taas markhaati ka tahay in Iiraan meel alla meesha ay rabto ay duqaynayso, goobaha milatariga oo dhan in la burburiyey, wasaaraddii gaashaandhig oo dhan baa la burburiyey ee ku taalla wadnaha Tel Aviv ku taalla, bartanka Tel Aviv ku taalla, aandigada laga dhiga. Marka runtii wararku way soo tari doonaan. Waxaan idiin rajaynayaa inay maalintu idiin wacnaato, nagageli horey noo tahay oo kuwa waagu u baryayo waxaan idin leeyahay waasamaad ha idiin baryo. Waxa warar ah oo soo dhacana halkan ayaan idiin keenayaa. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijka inaad la wadaagtaan walaalaha kale, inaad maaragtay rukumataan, oo wax weyn bay u tahay barnaamijka haddaad inta rukumataan subscribe ku samaysatid. Horta qofka ugu horreeya kusoo dhacayaa taa. Haddana inaad share garayso oo social mediaha iyo asxaabtaada aad la wadaagtaa, iyaduna waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo muhiima. Like-tana aad ku boobto. Walaalaha meel kastoo joogtaan, Ilaahay ha idinku nabad yeelo.
Barnaamijka waxaan rabaa hadda inaan intaas kusoo koobo, laakiin intaa kuma ekaanayo. Wararku waa soo dabadhacayaan wararkii waxa weeye, laakiin wararka in xogta lasoo aruuriyo, laysu keeno, laydiin soo gudbiyaa loo baahan yahay. Xogtaan aruurinaynaa, waa idiin keenaynaa, guryahan idinkuu keenayaa, meesha aad joogtaan shaashadihiinaad ka daawanaysaan, waana sii qaybin doontaanoo adinkaa hawsha hadda waa kala leenahay. Intaan anugu wax raadinayo, adinkuna qaybiska iyo waxaad leedihiin inaad share garaysaan oo subscribe-ka iyo like-taba aad ku boobtaan. Inta aan kanoo kale isugu imaanayno, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sabti wanaagsan, maalintu ha idiin fiicnaato, nabad Ilaahay ha idin siiyo meel kastoo joogtaan, awlaadana ha barakeeyo dhammaanteenba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.